Maamulka ciyaaraha gobolka Karkaar ayaa xalay Qardho ku qabtay munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay koob ujeedkiisu yahay isdhexgalka dhalinyarada iyo booliiska, waxaana ka qaybgalaya 16-ka naadi ee heerka labaad. Inta munaasabadda ay socotay ayaa lagu dhawaaqay naadiyada buuxiyey shuruucaha la doonayo naadi kasta inuu ku dhaqmo inta koobka uu socdo. Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Karkaar, Guuleed Cabdicasiis Kaboonge, ayaa ka hadlay ujeedada loo furayo koobkan.
Koobkii waa noo furmaya hadduu Ilaahay idmo. Jimcahan mee jimcihiisa kala soo socdo ayuu koobka si official ah u furmayaa. Saasna waxaan u yeelnay xogaha tiimamka wax ka dhidhiman iyo maamulkii wasaaradda oo kasoo qaybgelayso. Taliyaha saldhigga asagaa ku dhiiriday koobkan inuu furo, dhammaystiro, hagaajiyo. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiisa. ID card-adii hore waxaan ka barannay cilmi. Maanta ID card waxaa la siiyey guddiga. Ciyaartooy walba ID-giisa annaga ayaa gacanta ku haynayno sida loo garto howshan. Koobkan insha Allah waxaan rabnaa muddo bila inuu kusoo dhammaado, kusoo gabagaboobo.
Xildhibaan Maxamed Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho, iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada Maxamuud Abshir Gownax, maamulaha madaxtooyada Qardho Cali Siciid Axmed iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddiga u qareemida garoonka kubadda cagta Qardho ayaa dhankooda soo dhoweeyey koobkan furmaya oo ay tilmaameen inuu yahay mid dhalinyarada ka mashquulinaya falalka guracan.
Intaa kabacdi, ujeedka aynu meesha u nimi oo caawa xafladatan aynu u nimi waxaa weeye daahfurka koob cusub oo laga daahfuri doono insha Allah oo ka bilaaban doona garoonkeenna kubadda cagta Boobe Stadium. Insha Allahu waxaan rajaynayaa koobkaasi ujeedooyin fara badan buu xambaarsan yahay.
In aad ammaanka nagala shaqaysaan, waayo maxaa yeelay waxaad tihiin lafdhabartii bulshada. Haddii idinku ammaanka aad nagala shaqaysaan, hal qof oo dhibbana ah oo la helayaa ma jiro haddii aad nagu garab istaagtaanin amniga. Cayaarihii hore dhammaan dhallinyarada halkaan fadhida waa iswada garanaynaa. Koobkii hore oo hadda inoo soo dhammaaday oo sida nabadda leh oo quruxda leh inoo koogu soo dhammaaday, dhammaanteen waynu wada joognay, waana iswada garanaynaa kulligeen.
Qaarkiin xaafado kala duwan baa ka timaadeen, tiimam kala duwan baa ka tirsan tihiin. Waxaan rajaynayaa koobkan saaxiibtinimadiinna inuu xoojiyo, wadajirkiina xoojiyo, aqoonta aad isku leedihiin uu xoojiyo. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in koobkan lagu ogaado xirfadley badan oo kubadda xirfad fiican u leh oo age-kaana inay Qardho joogto in lagu arko ay kusoo bandhigaan xirfadooda.
Waxaan kaloo halkan bogaadinayaa dhalinta gobolka Karkaar, bahda sboortiska khaasatan, inay ku dadaalaan cayaar qurux badan iyo koob qurux badan, inaysan ku xisaabtamin in khaladaad uu ka dhaco, in markii ay garoonka joogaaniin ay ilaaliyaan nidaamka, in shuruucda iyo qawaaniinta ay garsoorkoodu ay sameeyaan ay ku qancaaniin.
Waxaa gabagabadii munaasabadda soo xiray Xiir Yuusuf Caamir, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar.
Xafiiska ciyaaraha iyo dhallinyarada ay isla gasheen, waxaana la hor keenay shuruudo ay ku qoran yihiin nidaamka ciyaarta iyo dastuurka lagu heshiiyey oo koobkaas uu soconayo. Waxaan u malaynayaa waa aqbisheen. Annaguna waxaanu ka nahay maqnaanti berri ka maalin wixii ka soo noqda ama kooxdii ku xadgudubta heshiiska aa gasheen xafiiska iyo dhallinyarada ay galeen, ciddii kooxdii ka soo horjeedsata ama laacibkii ka soo horjeedsada, hadda maqnaanti baanu ka nahay, waana la hor keenaya.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.